War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo ay barbar taagan yihiin wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha amniga, ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, kaa oo uga warbixiyeen halka uu marayo dagaalka dhaqaale ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in natiijo fiican laga gaaray dagaalka dhaqaale ee dowladdu ay kula jirto, lana xayiray ilaa iyo 250 akoon iyo 70 nambar oo markaasi Al-Shabaab ay dadka qaarkood ka soo wici jireen, kuwana lacag ay ugu dhici jirtay. Wasiir Al Cadaala waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay inay xirto akoonadii ugu badnaa ee markaasi Al-Shabaab ay isticmaalaan, islamarkaana ay dowladdu sidoo kale ku guuleysatay inay xayirto lana wareegto lacagtii halkaa ku jirtay. Lacagaha akoonadaasi ku jiray oo cadadkooda ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo ogeyn, dowladduna aysan si rasmi ah u shaacin, ayaa la sheegay in laga qaaday kolkii hore dadka Soomaaliyeed oo aysan jirin shaqsi gooni u leh. Dowladdu waxa ay juhdi xooggan ku bixisay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahayd deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaale ayaa waxa uu yidhi ku baadista shacabka waa ay soo dhammaatay nambaradaas iyo akoonadaasi. In ka badan 3000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda nambaradii hore loo baahiyey, kuwa uu soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaariijta iyo sida xoogga ay ugu aruursanayeen dadka Soomaalida, ayuu yidhi. Natiijada hordhaca waxa ay suurtagelisay in la xiro 250 akoon. Waxaa sidoo kale macluumaad ka yimid dadka Soomaaliyeed u suurtageliyey in la xanibo 70 telefoon ah kuwa loo arkayay in khawaariijtu ay u isticmaasho lacagaha sharci darrada ah ee dadka ay ka boobto. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli uu socdo kala shaandhaynta macluumaadka ay u soo gudbiyaan dadweynaha Soomaaliyeed, kadibna ay marsiin doonaan nidaam loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxayna weydiisanaysaa inay sii wadaan la shaqeynta ay la shaqeynayaan hay'adaha, iyaga oo kaashanaya macluumaadka ay shacabka ku soo diraan taleefanada ay dowladdu cayimtay ee markaasi ah in looga hortago ama markaasi lagu soo baahiyo macluumaadka kooxda dhaqaalaha u qaabilsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macmiilka dhaqaale ee Shabaab oo dagaal culus uu kala socdo ama markaasi uu kaga wajahan yahay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dowladda ayaa xilligaa la wadaagtay dadweynaha nambaro ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan dhaqaale Al-Shabaab loo qaadayo ama ay qaadayaan nooc uu doono ha ahaadee. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay juhdi xooggan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd ama u soo xiri lahayd akoonadaasi oo gaaraya ilaa iyo 250 akoon sida ay sheegtay.
Maanta oo ah 14-ka Janaayo waa maalin kale oo qeyb weyn ka ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro, kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay, sidii loogu talagalana u socda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabanay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan Dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nuuca uu doono ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta ee lala galay ee dhinaca dhaqaalaha. Waxaan ku faraxsannahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficila loo bilaabay 80 maalmood ka hor uu sameeyey natiijo weyn, isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xooggan oo farxad gelisa dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyey. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanay weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqaynta ay la shaqaynayaan hay'adaha, iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya taleefannadii hore loola wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusinno. Taleefannadaas oo kale ah 061 04 04 36 ama 01 061 04 04 37. Waxaa halkaas idinkugu diyaara shaqaale tababaran oo ilaalin doona xogtiinna, isla markaana u diyaara in si aadaab iyo xirfad leh ay idiin soo dhoweeyaan.
Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu soo saaray ama uu shaaciyey guddi la xaajooda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan oo guddoomiye looga dhigay, Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ku-xigeen looga dhigay, Sadiiq Abshir Garaad oo xubin ka ah, Axmed Jaamac Cabdulle xubin, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad xubin, Carshe Maxamed Siciid xubin, Cabdulaahi Maxamed Xasan xubin, Ilyaas Cismaan Lugatoor xubin, Maxamed Cabdiwahaab xubin, Cabdifataax Maxamed Nuur xubin, Xasan Yuusuf Nuur xubin, Maxamuud Cawad Cumar xubin, Maxamed Cabdirasaaq Ow Cali xubin. Guddiga khubarada: Axmed Cali Xaashi guddoomiye, Ismaaciil Xaaji Warsame ku-xigeen, Saynab Ugaas Yaasiin xubin, Maxamed Maxamuud Ciise Awoowe xubin, Axmed Abshir Faarax xubin, Xasan Maxamuud Ciise Binge xubin, Cabdulaahi Siciid Ismaaciil Kayton xubin, Maxamed Siciid Maxamed Jebiye xubin, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Caananuug xubin. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni xubnahan uu xil saaray in ay la xaajoodaan oo ay la hadlaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Dhanka kalena, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa si adag uga hor yimid hadal uu kulankii golaha shacabka ee maanta ka jeediyey Xildhibaan Shariif Mustafa. Xildhibaan Shariif Mustafa ayaa golaha shacabka ka hor sheegay inay jiraan xubno markaasi Al-Shabaab ah oo kulanka fadhiyo, sida uu hadalka u dhigay, xilli uu dalka ka socdo dagaal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabaab inta ayuu ku jiraa, maxaa been isugu sheegaynaa? Argagixiso inta ayuu ku jiraa ee aan iska xoreyna, ayuu yiri isaga oo si carar leh u hadlaya Shariif Mustafa. Xildhibaan Odowaa oo ka daba qaatay hadalka ayaa ugu horeyn ka dalbaday xildhibaanka inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisa, islamarkaana uu golaha dhex fadhin Shabaab. Xildhibaan Shariif Mustafa: meeshan Shabaab ma joogo, xildhibaanada qaranka loo soo doortay ayaa jooga. Warkaas cudurdaar inaad ka bixiso ayaa la rabaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada baarlamaanka, ayuu yiri Odowaa. Wuxuu sii raaciyey in qof walba uu markaasi hadalka uu dhaha uu miisaamo, islamarkaana aanu degdegin. Warkaas baarlamaanka ma qabto, qof walba Inta uu iska xanaaqo uu dhaho inta Shabaab ayaa fadhiya meeshan, Shabaab ma fadhiyo oo laguma ogo. Hadalka ayaa si weyn uga caraysiiyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la ogyahay in arrintan ay suuqa taallay xilligii doorashada baarlamaankii 11aad ay ka socotay dalka, xilliga oo laga dayrinaya saameynta ay Al-Shabaab ku yeelan karto baarlamaanka cusub. Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu markaasi wajahayaa ama markaasi ay wajahaysaa dagaal wejiyo badan leh oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo dabcan daaran sidii dalka looga saari lahaa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida maalinlaha ah halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn. Muuqaalkan saaxiibada u sheergare, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aaraahdaada. Laygtu waa muhiim, hilmaamin. Sidoo kale subscribe-ku qayb ayuu ka qaadanayaa in maalin walba uu kusoo gaaro warar cusub oo markaasi waqtiga taagan. Amaano Allah.